Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo saaka la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa ka hadlay shirka beelaha galbeedka iyo bariga Burco ee la filayo inuu dabayaaqada bishan uu ka dhaco gobolka Togdheer, uu yahay shir muhiim u ah bulshada wadadegta deegaanadaasi, isaga oo sheegay in shirkaasi yahay mid lagaga xaajoonayo colaadda tirada beeshay ee deegaanka Ceelafweyn ka soo noqnoqonaysa. Xildhibaanka ayaa geesta kale si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanka Ceelafweyn, isagoo xildhibaanku bulshada halkaasi wadadegta ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaankooda, xukuumadda Somalilandna faray inay cidda arrinta colaadda hurinaysa ay si degdega wax uga qabato.
Waxaa kaloo degmada Burco iminka qabanqaabadii dhaqdhaqaaqeedu ka socdaa shirkii ay iclaamiyeen madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo oo ay ku marti qaadeen beelaha Garxajis, shirkaasoo ah turxaansaar iyo wadahadal iyo laabxaadhasho lagu dhammaystirayo arrimihii doorashooyinka lagu kala towday. Shirkani waxaa kaloo uu aad iyo aad ugu shaqaynaya amniga, gaar ahaan gobolka Sanaag, rabshadaha ka soo yeelaya degmada Ceel Afweyn, taasoo ah siyaasaddii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo fasaxay kuna baaqay inay beeluhu shiri karaan, danahooda ka shiri karaan, horumarka ka shiri karaan, midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Shirkana waxaan filayaa guul iyo midhodhal inuu ku dhammaado. Arrinta amniga saamaysay ee laga soo sheegayo colaadda ka jirtay gobolka Sanaag mudday soo socotay. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada Somaliland baa dhex galay, ciidamada amnigaa dhex galay, arrintaasi meel baa la dhigay. Waxaanu leenahay ciddii fidnada wada gacan bira oo midaysan aynu ku qabanno. Dadka walaalahana waxaanu leenahay, war fidnada lama kiciye, fidnadana kicinaysaan joojiya. Iminka dunidu waxay u baahan tahay amni iyo horumar. Gobolka Sanaagna waxyaabahaasi waa waxyaabaha dibidhaca ku keenay. Xaaladda guud ee dalku marayo, waxaa marka hore si farxad leh aan u hambalyeynaya, aan u taageerayaa safarkii madaxweynaha uu ku tegey dalka Guinea, taasoo aynu ka gaadhnay diblomaasiyad aad iyo aad u sarreysa oo dunidii qadiyadeennii ay gaadhnay Midowga Afrika. Dowladda Guineana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh, brotokoolka leh aad usoo dhaweyseen madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhammaan shacabka reer Somaliland iyagoo midaysan bay ayay taageerayaan. Maantana farxad bay noo tahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.